Noloshan aynu ku nool lahay iyo nolosha aakhare ee dambe ee jannada ee Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku karaamaynaya waxay ku kala duwan yihiin. Noloshan adduunyadu waxay wadataa dhibaatooyin, hamiyo iyo khamiyo iyo murugo iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo mashaakilaad qofka la soo gudboonaanaya oo qofku uu la dhibaatoonayo oo la gubanayo oo laga yaabo inuu la ilmeeyo oo laga yaabo inuu la seexan waayo oo laga yaabo maaragtay qalbigiisa inay dhibaato badan soo gaadhsiiyaan. Ilaahay dhibaatooyinkaa jannadiisa waa ka ilaaliyey, jannadiisa ma yaaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Walidaalika ahluljannuhu jannada marka la geeyo waxyaabaha Ilaahay ugu mahad celinayaan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, alladii axallana daara almuqaamati min fadlih, laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luguub, waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, kadalika najzi kulla kafuur. Saasay u kala duwan yihiin. Noloshan markaa adduunyada aynu joognaa munaqasaadkaasay wadataa, mashaakilaadkaasay wadataa. Qof aan mashaakilaadkaa marayni ma jiro, asbaabtu ha kala duwanaato. Qof walba wuxuunbaa mushkilad ku haya, qof walba wuxuunbaa hami iyo walwal iyo walbahaar ku haya. Dadka xoolaha haysta ee adduunyada haystaa ugu walwal badan. Dadka kuu imanaya ee masaajidka intay kugu yimaadaan ku odhanaya: "Sheekh, bal waxbaa igu taagan, hawl adag baa ay haysatee, bal iisoo duceeya." Dadka wax haystaa ugu badan. Dadka masaakiinta wax isku taagayaaba iska yarba, laakiin ninkaa wax haystaa safar baa meel kaga xaniban oo gaadhaa meel kaga jaban oo waxbaa laga haystaa oo inkaarta dunyada iska fara badan iyo culaysyadeeda, walwal iyo walbahaar bay iska wadataa. Arrintaas waa arrin la wada ogyahay, lagana wada siman yahay, qof walibana uu maro. Laakiin dad badani waxaanay aqoonin inay leedahay daawooyin shareecadeennu inay inoo sharciyaysay, inoo jidaysay, waxyaabo lagu daweeyo oo lagu zuuliyo oo asbaabteeda lagu baabi'iyo oo aahaarteeda iyo saamaynteeda lagu yareeyo. Waan soo koobaynaa lix arrimaha ka midaynu iskortaagayna. Arrinka koowaad waa duco, qofku inuu Ilaahay ku cararo. Hamiga iyo walwalka iyo markay qofka jiq ku noqoto ee xaaladdu ku soo oodanto ee wax waliba wax ku adkaadaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cararo, Ilaahay baryo, awooddiisa iyo xeeladiisa iyo asxaabtiisa iyo calaaqaadkiisa iyo waxiisaba inuu ka beri noqdo, uu yidhahdo: "Ilaahay, waxaasoo dhan waxbay qaban maayaan, adiga keliga." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo duco ayaa ka sugan oo uu ina baray oo isagu samayn jiray, saxaabadana baray: Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, fi saxiixayn sida Ibn Cabaas ka wariyey. Taasuu nebigu ku ducaysan jiray marka muruga iyo walbahaar la soo gudboonaado. Anas wuxuu yidhi: waxaan ka maqli jiray nebiga in badan isagoo ku ducaysanaya: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni waqahri alrijaal. Kuntu asmacuhu yukthiru an yaquul, bal cibaarada hadday waa Anas oo khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuntu asmacuhu yukthiru an yaquul, nebiga waxaan maqli jiray in badan isagoo ku ducaysanaya: Allaahuma inii acuudu bika min alhammi walxasan, ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asmaa bintu Cumays, saxaabiyaadka fadliga badnaa ka mid ahayd, ayaa nebigu maalin ku yidhi: "Asmaay, miyaanan ku baraynin ama ma ku baraa kelmado aad ku ducaysato markaad walbahaarto ee murugooto? Waxaad tidhaahdaa: Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a." Tawxiid, wax kasta oo dhanba waxa weeye waa laga beri noqonaya. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Allahay, Ilaahay waa Allahay, Rabbigay weeye, lana wadaajin maayo. Dhibaatada ay haysata iyo culayska ay haystaa inuu iga qaado isagun baan marti ugahay wey. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Abu Daawuud iyo Axmed iyo kayrkood waxay wariyeen, Nufeyc bnu Alxaaris ayaa wuxuu yidhi, Abubakra nebigaan maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: dacawaatu lmakruub, qofka kurbaysan ducooyinkou ku ducaysta ma taqaaniin? Allaahuma raxmataka arju.
Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin waaslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha illaa anta. Ducadaasuu ku ducaystaa qofka kurbaysani. Qof yow mu'minka ahi, haddaaba diintaadii iyo wax khayr ku dhex sugan iyo sida Ilaahay loola xidhiidho ee dhibaatooyinka kula soo gudboonaada Ilaahay loogu baaqdo haddaadanba aqoonin, soo mushkilad maaha. Ducadaasuu ku ducaystaa buuhi qofka makruubka ah. Sidoo kale culimo fara badani waxay wariyeen xadiid xasana Cabdulaahi bin Mascuud laga wariyey: maba jiro qof kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo murugo la soo gudboonaato oo ku ducaysta ducadaas: Allahuma inii cabduk ibna cabdika ibna amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka allahuma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik. Aw intaa markuu yidhaha magac Ilaahay uu ka tegayba ma jiro, waxaana qatcan soo gudagelaya ismullahi alacdam baa halkaa soo gelaya. Aw anzaltahu axada min khalqik aw istaaharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, xataa haddaadan cidaad bartayba jirin, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dahaaba hammi. Nebigu mataqaanaa wuxuu yidhi calayhi, qof maba jiro intaa ku ducaysta ilaa adhaba allaahu hammah, Ilaahay hamigaba wuu ka kaxeeya. Adhaba allaahu hammah waabdalahu makaana alxusni faraja. Meeshii murugada iyo walbahaarku ka haystayna Ilaahay faraj buu ugu beddelaa. Saxaabadu waxay dhahaan: Rasuulkii Ilaahayow, waxaa habboon inaannu baranno kelmadaha. Nacam buu yidhi, yanbagii liman samicahunna an yatacallamahunna. Runtii weeye, alleelehe waxaa ku habboon qofkii maqlaa inuu barto oo xafido. Qofkii maqlaa inuu xafido oo ku ducaysto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam booriyey.